Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda OLF ayaa wadooyinka waaweyn ee soo gala caasimadda Addis Ababa ee ka yimaada gobolka Oromiya gebi ahaanba go'doomisay, iyadoo jamhaddu weli howlgallo aada u ballaaran ay ka wado deegaanada ku hareereysan caasimada gobolka Oromiya ee bartamaha iyo waqooyigana. Dagaalo aada u weyn oo dhex maray jamhadda iyo militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ee halkaasi ka dhacaya, khasaaro ba-an ay dagaaladaasi ka dhasheen 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Sidoo kale jamhadda ayaa tababaro aada u tiro badan oo ku biraysa dagaalyahanada Oola, iyadoo jamhaddu gebi ahaanba gobolka Oromiya dhalinyaro aada u tiro badan ay ka qoranayso oo ku biraya dagaalyahanada Oola si looga hortago ciidanka dowladda ee duulaanka weyn ku hayaa fadhiisimada jamhadda ay ku leedahay gudaha gobolka Oromiya. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan jamhadda ayaa u tallaabay deegaanka Gambeela, iyadoo deegaanka Gambeela maalmihii ugu dambeeyay oo qalalaaso siyaasadeed ka taagna oo jamhadaha isbahaysteen weeraro xoogan ay ku hayeen caasimada deegaanka Gambeela, ayay ciidamada Ola si weyn ugu sii qulqulayaan gudaha gobolka Gambeela ee dalka Itoobiya. Sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ayaa weli weeraro khadhaar ku haya deegaanka Soomaalida. Galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dhibano u ah baa layidhi maleeshiyaadka Canfarta oo weeraro aan kala joogsi lahayn ku haya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano aada u tiro badan ayay gebi ahaanba Canfartu ka barakicisay bulshada reer guuraaga ee xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City, iyadoona weli dowladda deegaanka Soomaalida ayna dhulkaasi wax ciidan ama hay-adaha amniga ha geenin. Hase yeeshee dhalinyarada gobolka ayaa si weyn iskaga difaacaysa weerar khadhaar ee Canfartu ka wadaan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xooga Tigrayga ayaa weli ciidamo badan usii daabulaya gobolka Wolkeed ee lagu muransan yahay, iyadoo gobolkaasi uu dhexeeya khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay qoomiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada, ay labaduba hanjabaado culus hawada soo marinayaan. Xoogaga Tigrayga ayaa wacad ku maray wadahadalada ka hor ee dowladda federaalka iyo xoogaga Tigraygu ay yeelanayaan in ciidanka Tigraygu ay gacanta ku dhigi doonaan gobolkan ku yaala galbeedka gobolka Tigrayga ee xoogaga Axmaaradu gacanta ku hayaan, iyadoo Axmaaradu dhowaan baarlamaankooda iyo golaha amniguba ay ansixiyeen gobolkaasi inuu yahay deegaanka Axmaarada, Tigraygana aan mar dambe jaanis lagu siinaynin inay gobolkaasi gacaanta ku dhigaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaaraha isaga ka horreeyey ee Rooble, ayagoo halkaasi shir xasaasi ah ku yeeshay. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka tashaday sidii wadanka loo jahayn lahaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Ilaahay uga baryay ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya inuu Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, isagoo kula dardaarmay inuu wax kasta ka fiirsado oon dalkani muhiim u hayn ama wax kasta oo caqabad ku noqonaya, iyadoo la rajeynaya maalinimada beriah inuu ra-iisul wasaaruhu hortago, waa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre, golaha shacabka ee baarlamaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu guda gallo wararkani oo faah-faahsan, jamhadda Ola ee ka dhaqdhaqaaqta deegaanka Oromiya ayaa go'doon weyn gelisay gobolka Oromada. Jamhaddan ayaa wadooyinka waaweyn ee soo gala caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ama wadooyinka waaweyn ee ka yimaada guud ahaan gobolka Oromiya dhibaato aada u badan ku haysa baa layidhi gaadiidka rayidka iyo gaadhiyaha xamuulka ee soo galaya caasimadda.
Jamhadda ayaa muuqaalo lagu baahiyey inta badan warbaahinta taageerta ayaa gebi ahaanba goodoon gelisay baa la yidhi wadooyinka waaweyn caasimada soo gala ee gebi ahaanba ka yimaada gobolka Oromada, iyadoo jamhaddu maalmihii ugu dambeeyeyba howlgallo aada u ballaadhan ay ka waday gudaha gobolka Oromiya iyo dagaalo qadhaadh oo ay la galaysay ciidanka dowladda iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya ee dagaalada xoogan kula jira jamhaddan aadka u hubaysan. Jamhadda Oola ayaa maalinba maalinka ka dambaysa awoodo aada u ballaadhan la soo baxaysa oy kula jirta ciidanka dowladda federaalka, iyadoo si weyn looga dareemayay jabhadda culayska iyo miisaanka milatari ay leedahay gobolka Oromiya. Sidoo kale jamhadda ayaa ciidamo aada u tiro badan tababaro ugu soo xidhay gudaha gobolka Oromada. Dhalinyarada gobolka Oromada ayaa si weyn iskaga xaadirinaya la yidhi fadhiisimaha ciidanka jamhadda ee dagaalka qaraar kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo dagaalyahanada Oola xeryo milatari oo aada u waaweyn ay ku leeyihiin bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa noqday goobo colaadeed, iyadoo hadda dowladda federaalka ee Itoobiya caqabada koowaad ee dagaalka ugu culus uu ka soconaya gudaha gobolka Oromada marka laga reebo gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaan dhag jalaq u siinay codsiyada ka imanaya dadka rayidka ee gobolka Oromada, iyadoo gobolkaasi ay dagaaladu maalinba maalinka ka dambeysa ay sii cuslaanayaan. Sidoo kale dagaalyahanada jamhadda ayaa la sheegay inay u tallaabeen dhanka iyo gobolka Gambele, iyadoo gobolka Gambele maalmihii ugu dambeysaba uu qalalaase aada u weyn ka taagnaa. Jamhadaha isbahaysta ee Oola iyo Gama ayaa weeraro khadhaadh ku haya baa layidhi maamulka gobolkaasi, iyadoo dhowaan sidii la wada ogsoonaaba jamhadda Gama iyo ciidamada Oola ay gudaha u galeen caasimadaasi ama caasimada gobolka Gambele, gebi ahaana halkaasi ay la wareegeen. Kadibna dowladda federaalka gurmad aada u ba'an oo ay samaysay lagu qasbanaaday in jamhadahaasi gebi ahaanba caasimada laga saaro. Galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dhibano u ahaa baa layidhi maleeshiyaadka Canfarta ee sida gardarrada ahaa weerarka qadhaadh ugu haya magaalooyinka Candhuufa, Cadayto iyo Garbaciise, iyadoo dadka rayidka ee cidhifka galbeedka dowladdeegaanka degan ay dulmaro u yihiin baa layidhi maleeshiyaadka Canfarta oo afduub iyo dhac iyo dil aan kala sooc lahayn ka wada galbeedka gobolka City. Galbeedka gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa weeraro qadhaadh ka socdaan, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba maalinimadii shalay ahayd ee maleeshiyaadka Canfartu ay dad aada u tiro badan ay ku laayeen galbeedka gobolka City, xoolo aada u ba'an ay ku qaadeen. Gobolkaasi oo ka jiraan abaar iyo gaajo iyo macluul aada u tiro badan ayay haddana Canfartu weeraro aan kala joogsi lahayn ka wada gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Ciidamada Tigreyga ayaa si weyn ugu sii qulqulaya galbeedka gobolka Tigrey ee gobolka Wolkeed. Gobolka Wolkeed oo lagu muransan yahay qowmiyadaha u dhexeeya qowmiyadaha Tigreyga iyo Axmaarada ayaa laga baqayaa inay dagaalo waaweyn ka qarxaan, iyadoo la filaya gebi ahaanba colaada waqooyiga Itoobiya inay soo gabagabowdo. Tigreyga ayaa wacad ku maray wadahadalka ka hor dhexmaray iyaga Doctor Abiy Axmed inay gobolka Wolkeed gacanta ku dhigi doonaan, maleeshiyaadka Axmaaradana digniinkii ugu dambeeyey siiyey, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu gebi ahaanba arrinta Tigreyga kasoo horjeesatay. Dhowaana golaha baarlamaanka iyo golaha amniga qaranka Axmaarada laga ansixiyey gobolkaasi in loo aqoonsado inuu yahay gobol ka tirsan deegaanka Axmaarada, dagaalkuna uu noqon doono dagaal aan la mahadin doonin oo hanjabaad culus loogu diray xuquuqa Tigreyga ee sida weyn ugu soo qulqulaya gobolka Wolkeede. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.